Maanta oo Axada waxaa guud ahaanba afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama ka bilaabay barnaamijkii ololaha Nadiifi Boorama oo socon doona muddo toddobaada. Ololahan ayaa waxauu ka dambeeya kadib markii shuban biyoodu ka dilaacay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama, isla markaasina ay iclaamiyeen ololahani ballaadhan maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo dhalinyarada mutadawiciinta ee Nadiifi Boorama. Saaka ayaa guud ahaanba afarta xaafadood ee magaalada Boorama aad arkaysay in iyagu ay si aad ah isaga nadiifinayaan goobaha uu khashinku yaallo, waxayna ballan qaadeen muddada toddobaadka uu ololahani socon doono ay guud ahaanba ay ku tirtiri doonaan meelaha khashinku yaallo. Waxaa xusid mudan inay meesha ay ka baxday doorkii ay ku lahaayeen barnaamijkani wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda ku yaala gobolka Awdal, ee ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, iyadoo ah wasaaradda ugu ballaadhan gobolka Awdal, isla markaasina hoos yimaada guud ahaanba waxbarashada. Aanaad arkaysay in doorkaasi ay wasaaraddaasi waxbarashadu ay ku lahayd ay ka gaabisay, islamarkaasina aan kaalin muuqan aan ku lahayn. Duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane, rasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo mas-uul ku hadlaya dhalinyarada mutadawiciinta ee Nadiifi Boorame Mukhtaar Xasan Meydhane oo iyagu howlgalkaasi ka qayb qaadanayay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa ciidamadii qaranka oo gurmadka loo samaynayo ummaddooda ka qayb qaatay ee nadaafadda magaalada. Waa mid taariikhiya, waa mid lama ilaawaana.
Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha aynu iclaaminay inuu socon doono muddo toddobaad ah. Dadka reer Boorama waxaan ku boorinayaa inay is ilaaliyaan, nabadgelyo, nadaafadooda ilaashadaan. Maanta waxaan idin weydiinaynaa waa nadaafaddiina ilaaliya. Xanuun baa jira dalka, xanuunkaas waa xanuun si xun u socda, waa xanuun maalintiiba dili karaya boqolaal qof haddii aan dowladnimo iyo dadkuba aan maaragtay laysgacan qaban oo la ordin oo aan la shaqayn.
Halkani waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu horreeyey ee nagu dhaliyey nadaafadda Boorama. Boorama inay nadaafad u baahan tahay waxyaabihii nagu dhaliyey. Waa deegaankan carruurnimo ku ciyaari jiray, waa deegaankii ugu udug badnaa. Maantana waxaa qashin yaalla waad arkaysaan, hadal badan uma baahna, qashinka ayaa hadlaya.
Howlgalka Nadiifi Boorama oo socon doona muddo toddobaada ayaa waxay tahay barnaamijku dayasho mudan, isla markaasina waxaad dareemaysa in subaxnimadii hore saaka ay shacabka kala duwan ee magaalada Boorame ku nool afarta xaafadood ay ka kooban tahay iyagu ay guud ahaanba si aada ay barnaamijkaasi uga qayb qaateen, waxna wacad ku mareen, isla markaasina aad arkaysay inay meel looga soo wada jeesto sidii khashinkaasi loo dabargoyn lahaa. Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.